Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo karaamada badanaad baan idiin salaamaynaa, nolol wacan baan idiin rajaynaynaa iyo farxadta ama ku soo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan insha Allah waxaaynu ku soo qaadanaynaa haweenay ku xidhan kanaalkeenan caafimaadka ayaa waxay nagala soo xidhiidhay dhinaca Facebooka, waxaanay dabcan ina soo weydiisay talo ku saabsan nafteeda iyo nolosheeda. Sababaha aynu muuqaalkan usoo diyaarinayno waxaa kow ka ama aynu fariintan iyo talabixintan ay walaashay naga doonaysa aynu iskula wadaagayno inay wacyigelin inoo gasho oo dadka iyaguna arrintan oo kale ay ku dhacay inay markaa ay ka taxadaraan oo ay iska ilaaliyaan ayaa dabcan aynu doonaynaa ama ujeedka aynu usoo duubaynaaba uu yahay. Haweeneyda haddaynu qoraalka aynala soo wadaagtay, dabcan qoraal ahaanna waa ugu jawaabnay. Waxa kale oo idama inoo siisay ama ay amar inoo siisay inaynu la wadaagi karno bulshadeenna ee ku xidhan kanaalkeenan caafimaadka. Laakiin iyada dhinaca Messengerka ayaynu haweeneyda uga jawaabnay. Jawaabtii aynu siinay oo runtii aynu doonayno bulshadana inay uga faa'iidaystaan ayaynu markaa hawadan isku soo marinaynaa ama muuqaalkan aynu isku soo dhex marin doonaa insha Allah. Haweeneydu waxay tidhi: waxaan ahaabay tidhi haweeney guur hore gashay oo markaa ku nool waddamada qurbaha. Waxaanan sameeyey bay tidhi inaan doono inaannu markaa aanu isbarano bay tidhi nin kale oo isaguna aan waddan igula noolayn ama waddanka aan ku noolahay meel aan ahayn ku nool. Muddo ayaa xidhiidh fiican oo qurux badan una dhex maray bay tidhi. Xidhiidhkaas waxaa ku gadaamnaa bay tidhi inaan ka dareemayay kalsooni badan. Waxaanu i tusay bay tidhi weji aada u qurux badan iyo kalsooni badan iyo soo dhoweyn badan iyo koolkoolin badan ayuu i tusay bay tidhi. Waxa aan dareemay bay tidhi in uu yahay qof iga maydhi kara dhibaatooyinkii hore ee ka dhacay bay tidhi gurigaygii ama qoyskii hore aan lahaa, qof ila xallin kara inuu yahay bay tidhi. Markii arrintii ay soo dhowaatay, sida qoraalkeeda ay ku xustay, ayaa waxay tidhi ninkii waxa uu sameeyey inuu markaas uu cudurdaar uu keenay bay tidhi. Waa markaanu doonnay inaanu markaa reerkayagii dhisanno ama aanu xilligii meherku uu soo dhowaaday ee aanu doonno arrintaa inaynu gudagalno, ayaa wuxuu sameeyey bay tidhi inuu dub u baxo oo markaas uu dubugurasho sameeyo. Arrintii waxay igu yaro noqotay bay tidhi wax qariiba ama uu qalbiga igu qaadan waayey. Aniguna waxay tidhi sidaan iskugu halleeyey waxay ahay si kaliya laaba. Waxaanan u jeclaaday bay tidhi si markaas runtii aada u qoto dheer oo qalbigayga iyo jidhkayga iyo noloshayda oo dhan waxaan wada siiyey bay tidhi kalsoonidiisa. Heerka markaas qaabka uu igu sheekaynayey qof qalbigayga boos weyn ka qabsaday ayuu ahaabay tidhi. Se laakiin muddadii ay arrintu gabagabada soo ahayd ayaa waxa uu sameeyey bay tidhi inaan markaa aan ka dareemo inuu dubabax samaynayo ama uu samaynayo inuu markaa sidii wax arrinta ka cagajiidaya uu yahay dhisitaanka iyo isku imaatinka qoyskayaga iyo alkunka iyo inaanu reer samaysano. Arrintan waxaan u arkay bay tidhi markiiba qalbigaygu wuxuu ahaabay tidhi qalbi wax jecel. Markaa waxa uu turjuntay bay tidhi in isaga xaalad ay ku hareeraysan yihiin waxyaabihii egaskuiska ahaa ee uu ii sheegayey ama cudurdaaradii markaa uu ii sheegaya ayaan ku qancay oo qalbigayga aan geliyey bay tidhi. Se laakiin muddo kadib ayaa waxa uu sameeyey bay tidhi inuu dhammaanba xidhiidhkii iga goostay. Waa meelihii aan kala xidhiidhi jiray intii hore. Waxay tidhi waxaan arkay bay tidhi qoraalada aan u sameeyo waxaanu aada uga wada xidhiidhi jirnay bay tidhi aaladaha social mediaha, inuu qoraaladii aanu iga soo jawaabay. Arrintaasi aniga waxay igu noqotay bay tidhi qalbi jab ama qalbigaygii oo dhan ayaa markaa muraara dilaacay bay tilmaamaysaa walaashani. Waxay sheegtay in uu markaa qoraalada uga soo jawaabi waayey ama intuu arkhiyo bay tidhi qoraallada aan u qoro ayuu jawaabi soo siin waaya. Arrintaasi waxay igu abuurtay bay tidhi madax xanuun iyo diiqad iyo walwal. Arrintii waxay sii socotaba markii dambe meel kasta oo aanu ka wada xidhiidhi jirnay waa uga xidhay bay tidhi. Sidii ayaanu isku weynay ilaa haddana aan markaa aniguna aan uga quustay. Se laakiin naftayda waxa aan runtii aan ku ilaaliyaabay tidhi, waxaan ahay bay tidhi qof cibaado sax badan oo cibaadada ayaan aada ugu dhowahay. Waxaanan ahay bay tidhi qof gurigeeda ku jirta Oo aan ehel kale iyo ummad kale iyo dad fara badan aan xidhiidh badan la lahayn. Inkastoo aan diiqada aad u badan dareemay oo niyadjabaan dareemay oo qalbijabaan dareemay, haddana waxa aan ku ciirsadaabay tiri salaada. Waxa kale aan ku ciirsadaabay tiri mar kasta inaan Ilaahayga baryo oo uu Ilaahay markaa cawil ka khayr badan oo iigu bedelo ama qof kale inuu arrintaa iigu bedelo ayaan Ilaahay weydiistaabay tiri. Haddaba waxaan doonayaabay tiri, waxaan daalacday muuqaalo aad hawada soo geliseen oo dadka qaar aad kula talinaysaan. Anna waxaan raadinayaabay tiri, ma jirtaa cunto ama qudaar aan isticmaali karo oo anti depressiona? Waxay u jeedaa, sida qoraalkeeda dabcan ku xusan, qudaar ka hortagi karta dhinaca isku dabakhaata iyo walwalka iyo walbahaarka aan u isticmaali karaa ma jiraa? Su-aashayna soo weydiinaysaa walaashani waa su-aasha noocaas. Aad bay u mahadsan tahay qoraalka aynala wadaagtay. Dabcan qudaartii aynu xilligaa kula talinay ayaynu doonaynaa inaynu halkana ka sheegno se, laakiin intaynaan talada walaasha u gudagelin, waxa aynu si raxmad iyo ixtiraam ku jiro aynu uga codsanaynaa ragga in ay iska ilaaliyaan inay nafsi ay gamcaha ku qaataan ama ay cagaha ku qaataan. Sidoo kale haweenka qudhooduna inay arrintan oo kale ay sameeyaan. Nin iyo dumar iyo raggay doonaanba ha ahaadee, arrinta noocana in aada looga taxadaro. Qof ibni aadana haddii aad is-aamisnaan, marka horeba ha siinin in kalsoonida intaa le qofka aad siiso. Oo weliba shayga guurka laydhaa waa shay aada u weyn in lagu ciyaaro ama lagu kaftamo ama ha dhowto inta muddo ilaa sanaawaad la wada socdo si fudud lagu kala dhaqaaqaa. Wax habboon maaha caqliyanna, wax habboon maaha cilmiyanna, wax markaa uu cilmigu ina siinayana maaha oo habboon midnaba. Weliba raggu waxa ay ka mid yihiin mas-uuliyadda koowaad dadka soo bandhiga arrintaas ee arrinkaas dadka dhammeeyana iyaga weeye. Oo ninku isaga ayaa marka koowaad haweeneyda ka dalbada guurka, isaga ayaana gunaanada oo dhammaystira oo markaa soo golo fadhiista oo haweeneyda soo doona. Haddaba marka aad hawshan oo kale aad gudagelayso, waxaa qurux badan inaad marka hore aad ka fiirsato. Haddii aanay qofku ku cajabin, inaad marka horeba aanad u furfurin arrinta noocan. Arrintan aad bay dadkeennii hore ay uga digi jireen. Waxay odhan jireen: "Laba ma hadhaan, habaar waalidna ma hadho, hinsi dumareedna ma hadho." Oo ay uga jeedaan haweeneyda haddii guur loo ballan qaado oo markaas aad guurkii looga baxo, inay markaa ay dhibaato iyo hadiimo weyn ay qofka ku tahay, oo ninkii laga yaabo mustaqbalkiisii inuu sidaa isaguna ha dhowto ay ili ku dhacdo ama dhibaata ku timaado ama mashkilad badan ay ku timaado. Markaa walaalaha ragga aad baynuga digayn arrinta noocan ee aadka u foosha xun inay aada iskaga ilaaliyaan iyo qalbiga haweenka inay aada u ilaaliyaan. Qodobka aynu walaashan kula talinaynaa waxa weeyaan cuntooyinka qudaarka dabcan aynu kula talinayna ayuun baynu muuqaalkan ku sheegaynaa. Qudaarta waxaa kowkaa cinabka. Siday sheegtay, meel qurba ayay ku nooshay. Cinabka waa laga heli karaa, waa grapefruitka, waa grapeka waa laga heli karaa wadamadaasaan filayo ay ku nooshay. Markaa grapeka aad bay u isticmaalaysaa. Qodobka labaad ee qudaarta labaad ee iyaguna anti stresska ama lagaga hortago in waxyaabaha stresska waxyaabaha waxaa ka mid ah inay pomegranate-ka ay qaadato ama rumaanka. Rumaanka iyo cinabka labaduba waa u fiican yihiin. Waxa kale oo u wanaagsan iyaguna inay markaa ay qaadato ama ay miirato ama ay cabitaan ka dhigato liinta. Oo liinta orangeku waxa ay faa'iido u leedahay in faytaminadii jidhka laga helo, inay qofka markaa ay ka qayb qaadato. Shamaamka ayaa isaguna qayb ka qaato oo haweeneyda ama qofka markaas dhibaatada dareemaya waxa uu ku abuuraa ama uu jidhka geliyaa inuu qofku markaa faytamiinada waxaa ku badan lahaa vitamin B-ga, oo jidhka waxa uu ka dhigaa inuu qaboobo ama jidhka qofku inuu hurdo u baahdo ayaa la arkaa. Haddaba haweeneydan insha Allah kuwaas ayay isticmaali doontaa, cinabkaas iyo rumaanka iyo liinta iyo shamaamka saddexdaba. Tufaaxa sidoo kale way qaadan kartaa. Iyaguna waxay ka mid yihiin qudaarta lagu tibgareeyo ama tibis laga qoray inay ka hortagaan isku buuqa iyo walwalka iyo walbahaarka. Intaas ayaynu muuqaalkan kusoo ururinaynaa. Haweeneydaana waxaynu u rajaynaynaa nolol farxad leh iyo cawl wanaagsan oo khayr qaba inuu Ilaahay siiyo, iyo dhammaan dadka kale iyaguna dhibaatadan iyo arrinta noocana la kulmay. La sii wadaaga oo usii sheergareeya bulshada aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan fariimaha caafimaadka iyo talooyinka caafimaadka ay nala wadaagaan. Idinkana waxaan iniin rajaynaynaa saas oo kale inaad runtii barwaaqo iyo farxad iyo mabsuud meel kasta aad joogtaanba inaad ku sugan tihiin.
Oo Ilaahay idinku wadi doono. Inahaas ayaynu muuqaalka dabcan kaga tegaynaa, waynu ku soo ururinaynaa. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.